الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad ee min suurati Luqmaan ka mid a. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wallaahi qad xaqeeqee aataynaa waxaanu siinay Luqmaana Luqmaan alxikmata ayaanu siinay. Wa qulnaa lahu waxaanu u nidhi: an ishkur lilaahi, ilaahay ku shukri. Waman yashkur, qofkii shukriya, fa innamaa in kale maahane yashkuru waa shukrinayaa, linafsihi nafsadiisa u shukrinayaa. Waman kafara, qofkii gaalooba, fa ina allaha ilaahay haniyun alla deeqtoon waaye, xamiidun maxmuudun ee la mahadiyo. Wadku xus Nabi Maxamedow, id waqti xus qaala uu yidhi, qaala Luqmaanu dheh, qaala Luqmaanu Luqmaan ou dhahiyey, libnihi inankiisii ou dhahiyey, walxaal huwa Luqmaan yaciduhu inanka ou waaninayo: yaa bunaya wiilkaygiiyow, laa tushrik billaah, alla waxa la wadaajin cibaadadiisa waxba haugu darin, ina ashirka shirkiga la dulmun waa gardarro cadiimun ee weyn, dulmigaasoo cadiimun ee weyn. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wawasaynaa waanu dardaaranay, al insaana insaanka biwaalidayhi labadii dhashay ayaanu u dardaaranay. Xamalathu waxaa ximbaaray insaanka ummuhu hooyadii wahnan xaalay tahay taagdarri mid u saaxiib ah, wahnigaasoo calaa wahnin taagdarra la kor saaray. Wa fisqaaluhu naasnuujintii naasgoyntiisa insaanka amba carruurka fii caamayni 2 sano dhexdooda ayay ahaaday. Anishkur lii, alla wuxuu yidhi waxaanu ku nidhi: anishkur lii igu shukri aniga, waliwaalidayka labadaada waalidna ku shukri, ilaya xaggayga a almasiiru noqod oo ahaaday. Wain jaahadaaka hadday kugula dadaalaan labada waalid calaa an tushrika bii aniga inaad iigu darto maa shay laysa laka bihi cilmun aqoon ousan kuugu sugnaanin, falaa tudichumaa ha ka yeelin, wa saaxibhumaa la saaxib labada waalid fi dunyaa adduunyada macruufan arrin macruufkeeda la yaqaano. Wattabic raac sabiila man waddadii anaaba noqday ilaya xaggayga, uma intaas ka gadaal ilaya xaggayga ayaa marjicukum noqodkiinu ahaaday, fa unabi'ukum wa idin khabrayaa bimaa kii aan idin khabrayaa kuntum aad aheedeen tacmaluuna kuwa camal fala. Allah subxaanahu wa tacaala taxadigii ugu dambeeyey oo uu Ilaahay subxana wa tacala noogu dambeeyey uu leeyahay: hada khalqullaahi fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Ilaahay khalqigiisa waa kaana abuurkiisiiye itusee waxaad abuurtay waxay abuureen kuwa alla ka sokeeyo ood cibaadada ugu daraysaan. Waa taxaddi. Ilaahay hadduu taxadigaa sameynay cid awoodda ma jirto, sababtoo ah wax allaalayo wixii la abuuro makhluuq oo dhan yaa Ilaahay la abuuroo la yaqaanaa. Cid wax abuuri karto oo naf cid geli karto oo alla ahayn maa jirto, maya, lama arkin mana jirto abadan. Ilaahay marka wuxuu yidhi: bal idaalimuuna fii dalaalin mubiin. Kuwa waa gardarrada kuwa sameynaya, shirkiga kuwa sameynaya, fii dalaalin mubiinin. Wargaaloy idinkaan joogtiin ana ka mida wa aruunii maadaa khalaqa aladiina min duunih. Allah marka halkaa wuxuu nooga warramayaa addoon addoommadiisa ka mid a oo Luqmaan la yidhaah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu galladaystay oo ku galladaystay xikma ayuu siiyey. Allah noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Culummadu waxay isku waafaqeen inuusan Luqmaan ahayn nebi ee uu ahay addoon saalixa oo iska ah. Nebi ma aha, waa addoon saalixa. Soo ma arkaysid? Marka Allana Qur-aanku wuxuu noogu sheegay: waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Qofkii la siiyey xikmad Ilaahay khayr ayuu siiyey tiro badan oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala, wax dhow ma ah. Marka Ilaahay xikmaddaasuu siiyey, wuxuu ku dhawaaqaya afkiisa ka soo baxaya waa xikmad kaliya. Allana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramay sida ugu fiicnaaday ayuu noogu soo gudbiyey. Ibnu Kathiir, Alxaafid Ibnu Kathiir fii tafsiirihi sidaasuu ku leeyahay. Soo ma arkaysid? Saas darteed Allah subxaanahu wa tacaala maadaama uu sida ugu fiicnaaday addoonkaas intay xikmad siiyey, wixii afkiisa ka soo baxay iyo dhaqankiisa, habdhaqankiisi iyo sow carruurtiisa u waaninayo iyo sow maxaan ku rahdaa shirkiga uga digayo oo uu Ilahay noo soo gudbiyey subxaana wa tacaala. Allah wuxuu rabiyaa inaan ku daysano addoonka saalixa, saasuu Alla rabiyaa wanaaga kaga daysano, saasuu noogu sheegayo. Ilaahay markuu qisadiisa noo bilaabayo saddex walxaato ayuu ku adkeeyey.
Ilaahay horta waa dhaartay, dhaar laamkaas qad intuba waxaa la yidhaha mu'akidaadka oo wax lagu adkeeyey ka mid tahay. Soo ma arkaysa? Alla wuxuu leeyahay subxaana: walaqad xaqeeqee, wallaahi qad xaqeeqee, aataynaa waxaanu siinay Luqmaana, Luqmaan, alxikmata aanu siinay, xikmaan siinay. Markaasaa waxaan ku nidhi, waqulnaa waxaan ku nidhi lahu asaga, an ishkur lilaah, Ilaahay uga mahadnaq. Nicmo Ilaahay soo kuma siin? Nicmada Ilaahay hadduu ku siiyo waa laga mahadnaqaa. Ilaahay ku shukri, saasaan ku nidhi. Waman yashkur, Ilaahay wuxuu ku dheefahaa shukrigaaga, Ilaahay maxuu tarayaa? Dhegaysa bal. Waman yashkur, qofkii shukriya, fa inamaa wax kale maahane, yashkuru linafsihi, nafsadiisa ayuu u shukrinayaahoo wanaaggii oo maxaan ku uga soo laabto naftiisay kusoo noqona. Ma Ilahay wax ku dheefi maa subxaana wa tacaala. Dhammaanteena adduunka makhluuqaadkiisa dhan Allah hadday caabudaan, ay dhammaantood calaa qalbi rajulin waaxidin, sida Nebi Maxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam ay wada noqdaan, cibaadadaas Ilahay wax u tari mayso. Hadday shaydaan oo dhammaantood wuxuu Ilaahay abuuray shaydaan oo kale qalbigiisa hadday noqdaanna ee Ilaahay caasiyaanna, kufrigaas Ilahay wax ka dhibi maayo. Bal u fiirso: waman yashkur, qofkii shukriya, fa inamaa in kale maahana arrinkuya, yashkuru waa shukrinaya, linafsihi, nafsadiisa. Waman kafara, qofkii gaalooba, waa tanaa. Bal u fiirso: fa ina Allaha haniyun, wa caalamka dhan Ilahay waa ka deeqtooya subxaanahu wa tacaala. Fa ina Allaha haniyun, bal u fiirso, Ilaahay waa mid deeqtoon, xamiidun maxmuudun ee lama hadiyo, mar walibana Ilahay waa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysid? Maxmuudun fii afcaalih, maxmuudun fii asmaa'ihi wa sifaatih. Soo ma arkaysid? Ilaahay waa maxmuud subxaanahu wa tacaala. Saas waa la leeyahay. Bilaahi calaykum, Ilaahay hadduu ku siiyey samci, maqal Allah hadduu ku siiyey ee aad wax maqlayso oo dhagool Ilaahay kaa dhigin, inaad heesaha ku dhegaysato iyo wasaqda, Ilaahay mau mahad celisa? Haddaad hees ku dhegaysanaysa dhegtaas Alla ku siiyey ee ugu talagalay inaad ku maqasho macruufka, shayga macruufkiisa wanaaggiisa la yaqaano, fi diini lagu yaqaano, inaad ku dhegaysato Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Markaasaa wasaq iyo waxyaaba xun iyo hees ku dhegaysatay, Ilahay uma mahad celi, kuma caabudin dhegtaada, Ilahay kuma caabudin. Araggaan Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacala indhala-aan kaa dhigin, aflaamta ibaaxiyaadka iyo wasaqda haddaad ku fiirsato, Ilaahay ma mahad celis? Maqalkaas Ilahay, basarkaas Alla ku siiyey. Xoogga dhan bini aadamka wuxuu ka socdaa indhahaas. Labada indhood geb haddii laga siiyo ee qofku xoog leedahay, see u soconaysaa? Tartiib u socon mayso. Haddii aan xooggii dhama intuu ku jiryaa, lugti qaaditaankeedii iyo wixii ma jiraan. Soo ma arkaysa? War Ilaahay nicmadaas oo kuma siin. Hadda maxaa kugu dhacay? Ilaahay diinuu soo dejiyey, diinka uu soo dejiyey ee uu yidhi anaga ayaa maxaan ku rahdaa dhulkana abuuray, cirkana abuuray, diinkaana kitaabkaasaana ugu talagalay in lagu dhaqmo, ee ha lagu dhaqmo, ha lagu camal falo uu yidhi, ee aad tiri 2022 a lagu jiraa, casrigii lasoo dhaafay 1400, maxaan ku rahdaa 43 lasoo dhaafay, hada ma cunayo aad tirahdid, maxaan ku rahdaa soo jaasjaas ma ah. Ilahay kama mahad celin subxana wa taala. Wahaakada marka Alla wuxuu leeyahay Luqmaan markaan xikmaddii aanu siinay waxaanu ku nidhi an ashkur lilah, Ilaahay ku shukri. Allahna wuxuu yidhi subxaana: lain shakartum laaziidanakum. Waxyaabaha Ilaahay nicmadu ku siiyey waxa lagu ceshadaa ya waa shukrigaas, soo ma? Waa shukrigaas. Ilaahay mahad celi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad wallaahi qad xaqeeqee aataynaa waxaanu siinay Luqmaana, Luqmaan, alxikmata aanu siinay, waxaanu ku nidhi kadib an ishkur lilaah, Luqmaanu Ilaahay u mahad celi oo ku shukri. Waman yashkur, qofkii shukriya, fa inamaa in kale maahane, yashkuru waa shukrinaya, linafsihi, nafsadiisa. Waman kafara, qofkii gaalooba, fa ina Allaha Ilaahay haniyun, alle deeqtoonan waayo, xamiidun maxmuudun ee la mahadiyo. Wadkur, ka sheekay Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, id waqti ka sheekay qaala Luqmaanu, Luqmaan uu ku yidhi libnihi, inankiisa, walxaal huwa Luqmaan yaciduhu, inanka oo waaninayo, oo wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, laa tushrik billaah, Alla waxa ugu darin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii maxaan ku ihahdaa cibaadada u kala yaal. Ilaahay waxdahu waaye fii daatihi, ma arkaysaa, wa fii afcaalihi wa fii sifaatihi, Ilahay u kala yeel cibaad subxaanahu wa tacaala. Yaa bunaya, inankaygiyow, laa tushrik billaah, Allah waxa ugu dari, maxaa yeelay ina shirka, shirkiga, la dulmun, waa gardarro, cadiimun ee weyn. Wadcu shayi fii gayri mawdicihi aa la yidhaha dulmiga, soo ma? Wadcu shayi fii gayri mawdicihi, shayga meeluusan lahayn inaad dhigto Aa dulmi la yidhaah. Haddaad Ilaahay marka aad wax la wadaajiso, Ilaahay sujuudda wejiga dhulka yaa loo dhigi karaa? Alla bisaa loo dhigi karaa walema. Haddaad Ilaahay keyrkiisa wejiga dhulka u dhigto, soo dulmi ma same? Waxuu Ilaahay lahaa aa cid kala siisa walema. War cibaadaye iska leh, Alla keligiisa iska leh. Inaad sanamka caabuddo, inaad maxaan ku rahdaa saalixiinta aad caabuddo, waxaasoo dhan waa dulmi, waa dulmi. Haddii maalkaaga lagaa qaato ee qof maalkaaga kaaga qaadato, soo dulmi ma ah? Sidaasoo kale marka Ilaahay xaqa uu leeyahay oo addoommanka ku leeyahay, an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a, Ilaahay inay caabudaan waayo, waxbana ay cibaadada isa ugu daray. Ayaguna markay intaas sameeyaan, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxay ku leeyihiin oo isi saaray xaq isaga korkiisa ka saaray, Ilahay wax ku waajib ma aha, cidna ku waajiba ma kartee inuu jannadiisa geliyo. Waa sidaas. Haddii marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay Luqmaan, inankaygiiow, Ilaahay waxa ugu daray cibaadada, maxaa yeelay shirkigu waa dulmi cadiima ayuu leeyahay subxaana wa tacala. Bal u fiirso, Ilahay saasoo looga soo warramaya, soo Ilahay xigma ma siin. Waxaa nagala rabaa marka inaan shirkiga isaga digno, ilmaheen, carruurteenna, durriyadeena aan uga digno, oo aad tira wiilkaygiiow, war shirkiga iska ilaale, Ilaahay waxa uga darin, Ilaahay keligii tala saaro, Ilaahay keligii maxaan ku raha tuug, Ilaahay keligii maxaan ku raha cibaado u gaar yeel, maxaan ku raha Ilaahay aad wiilkaaga tira uga digtid. Wa shirkigu waa cadiim, saasuu Ilahay naga rabaya subxaana wa tacala. Ina shirka, shirkiga la dulmun waay cadiimun ee weyn. Qur-aanka dhaqankiisa iyo sunnada dhaqankeeda waxaa ka mid a Ilaahay xuquuqdiisa oo khaas uu leeyahay markuu Ilaahay ka warramo waxuu dabadhiga labada waalid. Aad in ugu badanta sooma sunnada iyo Qur-aanka waa sidaas. Bal u fiirso, Ilaahay marka wuxuu yidhi wawasaynaa, waxaanu u dardaaranay alinsaana insaanka biwaalidayhi, labadii dhashay, labadii dhaleen, hooyo iyo aabe ayaan u dardaaranay. Insaankii aa Ilaahay la dardaarma subxaana wa tacaala. Markaasuu leeya war labada waalid, bal u fiirso, wawasaynaa waxaan u dardaaranay alinsaana insaanka biwaalidayhi, labada waalid, maxaan ku rahda bibiri waalidayhi, wa labada waalid inuu ixsaan u sameeyo. Dhibkaaga waa ka celihe, waxay ku yidhaahdaana waa yeele, haddayna macaasida Ilahay ku farayn, wax allaale waxaad u kartana waad u samaynaysa, dhibkoodana xaggooda kaa soo gaaraayana waa u dulqaadahe, abadan waa u dulqaadahe, gaal ha naqdaan, muslims ha naqdaan. Labada waalid waa sidaas, dhibkaaga waa ka celihe. Ixsaanku wuxuu yahay dardaaranka lagu dardaaramay biwaalidayhi, biriga aad u samaysay muxuu yahay? Dhib wax allaale wixii dhib xaggaa ka imaanaya labada waalid ka ilaali, wax allaale wixii xaggaadu dhibkaaga imaadna oo maxaan ku radaa adiga dhib kugu ahna u dulqaado, u sabar, u sabar. Soo adiga lagu soo safri ma jir? Waa lagu soo safri jira, soo ma arkiis? U dulqaado, wax allaale waxaad awoodana maxaan ku rahdaa si ee u qabo. Waa saddexdaas soo gelayso. Wawasaynaa waanu dardaaranay alinsaana insaanka biwaalidayhi aanu dardaaranay, labadii dhaleen. Xamalathu, bal u fiirsa, waxaa nogala warrama wixii nagala soo war maray oo waalidku naga soo maray wax ka mid a Ilahay noo sheegaa. Xamalad waxaa ximbaartay hu insaanka ummuhu hooyadii, wahnan xaalay tahay mid u saaxiiba tabardarri, dacfi u saaxiiba, wahnigaasoo calaa wahnin dacfi kale korkiisa ahaada. Soo ma arkeysa? Isla markii raximkeeda biyihii ay galeen, manidii ay gashay, isla markaasba way isbedele, waa wadace, maxaan ku rahdaa walaca, maxaan inta walacdo oy mantagto, oy maxaan ku rahdaa raashinka ka go'do oy baaba'do, ayay kabacdi haddana 9 bilood sida loo badan yahay ay qof nool oo maxaan ku rahdaa calooshada ku gadoomaysa ay ku dhex noosha. Sooma markay foolanaysa ka warran, Ilahay idinku dhaarshay, bayna almowti walxayaati uma dhexayso, geeriya nolol ay u dhexaysaa. Marka Alla wuxuu leeyahay xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin. Markaas dhibkaasay hooyo kaa soo martay, markaasaa leeyahay igu qaylini, warkaaga ma rabaa leedahay. War qofkaas Ilahay idinku dhaarshee, ma waysa naar ku habboona inay Ilaahay cadaabo subxana wa tacala naar? Ya waa mashaakil, waa mashaakil. Qaala tacaala Allah wuxuu yidhi wawasaynaa alinsaana, insaanka waxaan u dardaarnay biwaalidayhi, labadiisa dhaleen, labadiisa waalid. Xamalathu ummuhu Hooyadii aa ximbaartay wahnan xaalay tahay mid tabardarri u saaxiiba, wahnigaasoo calaa wahnin tabardarro kale korkeeda ahaaday. Wa fisaaluhu naaska goyntiisa waa ay wa fitaamuhu waay naaska goyntiisa fii caamayni 2 sano dhexdooday ahaatay. Bal u fiirso, hooyadaa markii haddana dhibkaas kaa soo marta oo Ilaahay kaasoo maxaa u fududeeyey ay ku dhashay, naaskeeda ayay waxay kuu daynaysaa 2 sano. Caqliga iyo tabardarrida xoogga waxaad ka keentay caanihaad nuugtay, caanihaad nuugtay hooyada aad ka keentay. Bal u fiirso, wa fisaaluhu ay wa fitaamuhu naaska goyntiisa fii caamayni. Sida fiican waa sidaas si Ilaahay noogu sheegay fii suurati Albaqara, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna. Suuradaasaa maxaan kura sheegaysa waa xawlayni kaamilayni, 2 sano oo dhammaystiran. Canugu ka naas nuujin badan yahay ee uu labada sano hadduu dhammaystay iyo canugu sanad loo deeyey iyo canugu 5 bilood nuugay, ka labada sana caqli badan, awoodda iyo tamarta iyo si uu koraana ka fiican canuga kale. Wal u fiirso, wa fisaaluhu Alla wuxuu leeyahay marka fii caamayni an ishkur lii, war bini Aadamow, aniga insaanow igu shukri aniga, waliwaalidayka labada waalidna ku shukri. Marka hore soo aniga maxaan ku idhaha kuma adoon waxba ahayn kuma ahaysi oo kuma abuuray. Sababtii adduunka aad ku timiday ee khuruujkaaga ahaadna xaa u sabab ah? Labada waalidna. Waliwaalidaykana marka ku shukri. Ay Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay saddex aayadooday la xiriiraan, lagana yeeli maayo qofka, laga aqbali maayo mid aan sameeyha midda kalena samey maayo. Aayadda koobaad xawaad Ilaahay wuxuu yidhi ya walaa tushrikuu bihi shaya. Ilaahay wuxuu yidhi aayadda ugu horeysa waxaa waaye atiicu Allaha wa atiicu rasuul. Ilaahay wuxuu yidhi anigana i adeeca, rasuulkana adeeca. Faman adaaca Allah walam yutic irasuul, qofkii Ilaahay adeecda rasuulkana aan adeecin, ma laga yeela? Lam yuqbal, laga aqbali maayo. Ilaahay bis aan aniga warkiisa maqlaa, rasuulkana warkiisa ma rabo qofkii tiraa laga aqbali maayo, kana ansixi mayso. Aayadda kale labaad waxay tahay Ilahay wuxuu yihi aqiimu salaata wa aatuu zakaa, salaada hala ooga, zakadan hala baxsho. Faman aqaama asalaa walam yu'ti zakaa, qofkii salaada oogo, shanta salaadood dukana idhaa, xoolana ku waajibeen, zakadana bixi ma idhaa, ma laga aqbala? Maya. Ilaahay wuxuu yihi an ishkur lii waliwaalidayka, labada aniga igu shukri, labada waalidna ku shukri. Oo Ilaahay yidhi qofkii Ilaahay ku shukrisa labada waalidna aan ku shukrin, Ilahay ka aqbali maayo subxana wa tacaala. Marka salaad kasta duko, soon kasta soon, xaj kasta aad, walaa caasi waalidkaa kumaahi, wax laga aqbalaa ma jiraan. Barakana ma lihid. Maxaan ku rahay cumrigaaga iyo maalkaaga iyo owlaadaaduna baraka ma laha. Saasaana kugu dambaysa adigana caasi a waalid maxaan ku rahay ilmaha kugu noqonaya. Waa sidaas. Wal fiirso, qaala tacaala alla wuxuu yidhi an ishkur lii, Ilaahay maxaan ku rahay wuxuu leeyahay igu shukri insaano, waliwaalidayka labadaada ku dhaleena ku shukri. Markaasuu Ilaahay wuxuu daba dhigay hanjabaad aad maxaan ku rahay u daran, ilaya xaggayga almasiiru ahaad. Qofkii Ilaahay anigana igu shukrisa labada waalidna ku shukrisa, kolnaba anaa laysoo noqonaa, waana idin abaalmarya, wanaagaan idinku abaalmaryaha. Wa bal u fiirso, qofkii Ilaahay ku shukri diida labada waalidna ku caasigarowdana, anaa laysoo naqana, xumaanaan idinku abaalmaryaha sooma iyo naar. Bal u fiirso, cajiib waa war cajiiba. Qaala tacaala alla wuxuu yidhi wain jaahadaaka. Soo Ilaahay xuquuqda ay nagu leeyihiin labada waalid noogama soo sheekeen. Xuquuqdooda mutlaq ma ahan, waa muqayad. Ilaahay xaqiisa, Ilaahay wuxuu ku amro iyo rasuulka bisa ah mutlaq ah. Ilaahay wax alaale wixii Alla rasuulka idin amraan ayna amraan waa mutlaq soo ma? Laakiin labada waalid waxa waaye u fiirso, daacadooda waa muqayad. Ilahay wuxuu leeyahay wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan calaa an tushrika bi, inaad ila wadaajiso maa shay laysa laka bihi cilmun, aqoon ousan kuugu sugnaanin, falaa tudichumaa, ha ka yeelin. Taas lama ogola, lama ogola. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan aqoon aadna u lahayn, war wax cid aqoon u leh maan ugu jirto Ilaahay cid le wax la leh. War samaawaadka Alla yaa la leh, oo dhulka yaa la leh, oo makhluuqaadkan yaa la leh, oo maamulka yaa la leh? Cid cid og maan ugu jirto anaga? Ma jirto, soo ma? Ilahay marka wuxuu leeyahay wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan calaa an tushrika bi, inaad iila wadaajiso maa shay aad iigu darto laysa laka bihi cilmun uusan kugu sugnaanin, falaa tudichumaa, ka yeeli. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati lkhaaliqu nabigu leh alayh salaatu wasalaam. Waa xadiis sugan, ku fiirso, Imaam Axmed iyo keyrkiisa weriyeen. Falaa tudichumaa, ka yeelin. Wasaaxibhumaa, la saaxib lah. Waa gaalo, waa mubtadiciin, waa qubuuriyiin, waa maxaan ku rajaadkii cunaa.
Sigaarkii cabaan, maxaan ku iradaa, khamrada waa cabiyaa odagu, maxaan ku iradaa, odo fiican ma aha, saa la yeelaa, ma la goyha? Maya. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufan, waa la leeyahy subxana wa tacala. Buu fiirso, laa ilaaha ila Allah. Odogii oo gaala iyo hooyadii oo gaala ee maxaan ku haddana ku amraaya inaad, maxaan ku Ilaahay ku gaalowdo, a Ilaahay wuxuu leeyahy wasaaxibhumaa fi dunya macruuf. War Ilaahay, maxaan ku bal u fiirso diinkiisana wala warrama. Waa laba gaala hadda u fiirso, haddana ku nabadgeli maayana, gaalnimadoodii ku amraaya. Waa ducaad oo maxaan ku rahdaa diinka gaalada dadka ugu yeera. Wa maca dalika Allah wuxuu leeyahay ha loo ixsaan sameeyo, ha lagula saaxiibo adduunyada. Nabigeena calayh salaatu wasalaam waxaa timida Asma binti Abi Bakr intuu timida aad tiri: Ilahay rasuulkiisa, hooyada ii timiday, waana gaalo waaye, waxayna rabtaa inaan xariiriyo. Markaasuu yihi: Hooyada xariir. Nabiga calayh salaatu wasalaam waa la xariirina, laakiin macaasi ku adeeci maysa. Aabe, sigaar ii soo gad. Aabe, jaad ii soo gad. Aabe, khamre ii soo gad. Maya, maya, maya. War soo aabbaha waalidkaa maahay? Haa, laakiin waxaas kaa yeeli maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma ogola. Ilahay wuxuu yuri: wasaaxibuha fi dunya macruufan, ama almacsiya maya aa leedahay, uu kaalmay maysa. Waa qubuuri. Asu wuxuu ku leeyahay: Aabe, sanadkan ziyaaradii Sheekh Hebel aan u socdaahe, isii, maxaan ku ihahdaa, neef xoola amba $1000 amba 2000 isii ku leeyahay. Soo waalidkaa maahay? Maya aa leedahay. Waa bidcadaas, uu kaalmay maysa. Mingis iyo maxaan wax laga tumo ayaa dadka jire oo dumarku u badan yihiinna, waxaasaan tumayaa ee isii haddii ku tiraana, maya hooya aa leedahay, waa ka diide. Wasaaxibumaa fi dunya macruuf, falaa tudichumaa. Soo ku maqli maysa. Falaa tudichumaa, ka yeeli maysa. Macaasida laga yeeli maayo waalidka, inta kalena waa loo ixsaan samey. Waa sidaas shareecadina saasay ku caddaha. Hooyo waaye, intaasay kaa soo martay. Haddii ku tiraa marka neefkaan u gowrac, neefkaan markaa gowracdana, maxaan ku irahdaa, ruuxaana imahaysasay cune, ruuxaanta bisana loo gowraca halaga siga haday ku tiraa, mayaa leedahay. Hal shilin ku siima, neefna kusoo gidi ma hooyo, laakiin wixii kale waa usii. Maya, iska dha adig, maya. Falaa tudichuma. Waa sidaas. Iidana saasaa anfacayso, adigana saasaa ku anfacayso, bal ogow. Laakiin haddaa macaasi ugu kaalmayso, soo hooyada qalad kuma jirto, dunuubta ku badin hooyada iyo aabbaha. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yiri: wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan, calaa an tushrika bii, inaad iila wadaajiso, maa shay laysa laka bihi cilmun, uusan kugu sugnaan, falaa tudichumaa, ha ka yeelin, wasaaxibhumaa, la saaxib, fi dunyaa, adduunyada, macruufan, arrin macruuf wanaaggeeda la yaqaano, watabic, raac. Alla wuxuu yidhi leeyahay marka, bal u fiirso, dariiqu shaydaan iyo dariiqu, maxaan ku radaa, sooma jiraan, maxaan ku radaa, labada dariiqoo jira, kooxda, maxaan ku radaa, labada kooxood, xisbu shaydaan iyo xisbullahi, soo dadku kale ma ah. Ilahay wuxuu leeyahay: watabic, raac, sabiila man, waddadii anaaba laabtay, ilaya, aniga ii laabtay, dadka fiicfiican ee ii soo noqday ee ii tooba keenay waddaday mareen mara, ee xisbu shaydaan iska ilaalisha, ha noqonina. Bal u fiirso. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: uma intaas ka gadaal, ilaya, xaggayga, a marjicukum, noqodkiinu ahaad, fa unabiukum, idin khabraya, bimaa kii aan idin khabraya aakhirada ay igu timaadaan, kuntum aad aheedeen, tacmaluuna, kuwa camal fala. Yaa bunaya, wiilkaygiyo, nabi maxaan ku irahda, bal u fiirso, waxaan ka wadaa Luqmaan ayaa haddana dardaarkiisa nagula soo celshay. Yaa bunaya, inankaygiiyow, innahaa dulmiga, soo ma arkaysa, ama gefka, innahaa gefka, intaku hadday ahaato khadii'ada, mithqaala xabbatin, mir qadarkeed, xabadaasoo min khardalin ka ahaatay, soo ma arkaysid, miraha khardalka la yidhaha xaggooda ka ahaatay, oo fatakun ay ahaato khadii'adii fii sakhratin, dhagax sibsiba dhexdii, ow fi samaawaati, cereeraalka dhexdooda, ow fi lardi, dhulka dhexdiis, ya'ti bihaa, khadii'adaas, Allahu, Alla imaahaa, Ilaha soo bixiyaa subxana wa tacala, Allah keenaayo. Maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, latiifun waaye, allihii baadinka og, khabiirun ee xodogaala. Yaa bunaya, inankaygiyow, aqimi salaata, salaada toosi, wa amur, far, bilmacruufi, arrinka, maxaan ku radaa, macruufkiisa la yaqaano oo shareecada ku macruufa far, wanha, reeb, can ilmunkari, maxaan ku radaa, munkarkana reeb oo shareecada ku munkarka, wasbir, sabar. Haddaad macruufka farto oo maxaan ku radaa munkarka reebto, dadku waa ku dhibaateynayaan. Wasbir, sabar, calaa maa asaabaka, wixii ku soo gaara dushooda ku sabar oo kaa soo gaara, maxaan ku radaa, macruufkaasaa fariis. Maxaa yeelay ina dalika, kaas arrinkaasi oo wanaaggaas la sameeyo oo macruufkaas la faro oo munkarka layska, maxaan ku radaa, la reebo oo lagu sabro, maxaa wixii kaa soo gaara, min casmi lumuuri, umuurta mideeda la gooyey oo ka mid yahay, waa la jaray, arrin go-an waa umuurta mideeda la gooyey ayuu ka mid yahay. Qaala tacala, Allah wuxuu yidhi: walaa tusacir, ha leexinin, khadaka, dhabankaaga, linnaasi, liajli nnaas, dadka dartii, walaa tamshi, ha soconin, fi lardi, dhulka, maraxan daa maraxin, Mid iskibira u saaxiiba xaalaa tahay. Ina Allaha Ilaahi laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid isqaadqaad badan dhammaantii ma jecla, fakhuurin ee faan badan. Waqsid, dhexdhexayso, fii mashika, socodkaaga. Waqdud, hoos u dhig, maxaan ku radaa, min sawtika, sawtkaaga wax ka mida. Maxaa yeelay ina ankara alaswaati, codadyaalka midka ugu xumaanta badan, la sawtulxamiiri waa dameerka codkiisa. Wax ugu xun waa dameerka codkiisa. Ee maxaan ku raha haqaaqlaynine, war tartiib u hadal. Bal fiirsanula edabayha. Saasuu wiilkii leeyahy, wiilkii ula dardaarma soo ma? Inankii wuxuu barayaa akhlaaqda wanaagsan inankiisa. Saasaa nagala rabaa inay carruurteena kula dardaarana soo ma? Inay gabdhaheenu marka ay tagaan aroosyada ee maxaan ku radaa allaas iyo maxaan ku radaa daansi iyay ka sameeyaan waxyaaba xun wa. Wiilka sidoo kale, soo ma arkaysa, in maxaan ku ay qaaqleeyaan ee maxaan ku radaa muusig u daaraado ee kor u qaadaan waxyaabahaas oo kale. Qaala tacaala, la wuxuu yidhi: yaa bunaya, inankaygiiow, inahaa gefka inta ku hadday ahaato mithqaala xabatin, mir qadarkeed oo min khardalin ah. Khardalkan waxaa waaye geed miro yar yar waay. Waana yaali dadkan maxaan ku Islii lafteeda waa laga helayaa miraha dadkan geedaha oo laisku daaweeyo, geed daaweedka gada. Balka soo fiirsha bal, waa miro yar yar. Soo marka khardalka oo fatakun ay ahaato gefkii fii sakratin, buur oo sibsiba dhexdeed, oo fi samaawaati, ceryaalka dhexdood, oo fi lardi, dhulka dhexdii, ya'ti biha Allahu, Alla la yimaadey. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay latiifun waaye, ashyaada qaradeedu yar tahay Alla og waay, latiifun alle xodogaal baadin og waay, khabiirun ee xodogaal. Yaa bunaya, inankaygiyo, aqimi salaata, salaada toosi. Duka lama dhihine toosiyaa lagu dhahay. Arkaanteedii iyo waajibkeedii wixii dhamaystir. Wa amur, far, bilmacruufi, arrinka macruufkiisa la yaqaano fi shariica, wa anha, reeb, can ilmunkari, shareecada ku xun waay. Wasbir, sabr, calaa maa asaabaka, wixii ku soo gaaro. Maxaa yeelay ina dalika kaas min casmi lumuuri, umuurta mideedii la gooyey ayuu ka mid yahay. Walaa tusacir, ha leexinin, khadaka, dhabarkaaga, linnaasi, dadka. Hadduu isweynaysid dhabarka ha leexinin isweynin darteed. Walaa tamshi, ha socon, fi lardi, dhulka dushii, maraxan daa maraxin, xaalaa tahay mid isweynaynayo oo kibir u saaxiiba. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, kula mukhtaalin, mid isqaadqaad badan oo faanjeertan badan dhammaantii ma jecla, faquurin ee faan badan. Waqsid, dhexdhexayso, fii mashika, socodkaaga. Waqdud, hoos u dhig, min sawtika, maxaan ku rahdaa, codadkaaga wax ka mida. Maxaa yeelay ina ankara alaswaati, soma min sawtika, hadal codkaaga mid wax ka mida dheh. Ina ankara alaswaati, codadyaalka midka ugu xumaanta badanna, la sawtulxamiiri waa. Hada billahi towfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.